Kulankan oo qayb ka ahaa kulamo toddobaadkiiba mar ay iskugu imaadaan xubnaha maamulka degmada Baydhabo iyo guddiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo. Toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, waxaana ka soo qayb galay dhammaan xubnaha maamulka degmada Baydhabo iyo guddiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo. Toddobaadkan kulanka waxaa looga hadlay tayeenta adeegyada caafimaadka, nadaafadda magaalada iyo fayadhowrkeeda, amniga iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta xubnaha maamulka iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha magaalada Baydhabo. Kulanka oo in muddaha socday markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay guddoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo faahfaahiyey kulanka maanta iyo waxyaabihii looga hadlay.
Geeg oo 25 bili koowaad 2025 mawaalnahin shirkii kale oo isbuuclaha hay ee dowladda hoose ee degmada Baydhabo oo maamulka xaafado iyo agaasimayaasha waaxaha mayba shishal duwan ee dowladda hoose inta badan baa qayb galayaan. Shirkaasi oo inta badan mayba diiradda laga saaro arrimaha mayba amniga, nadaafadda magaalada iyo horumarka bilicda magaalada, wadooyinka mayba la banaayo iyo xaafadaha mayba qorshooyinka xaafadaha mayba maamulka xaafadaha mayba ee lakooyan iyo agaasimayaasha mayba warbixin isbuucle mayba lagu dhuunsado, taasoo markaas mayba diiradda laga saaro mayba program mayba shishal duwan oo magaalada mayba ka saabsan. Saa darteed may kugu dhugunsayahin warbixin shal duwan mayba kugu dhugunsaday maamulka xaafado iyo agaasimayaasha mayba waaxaha mayba magaalada Baydhabo, degmada Baydhabo mayba yeelata horumar badan mayba oo la taabado karo mayba degmada ka socda. Horumarkaasi mayba in iska jari ko mayba wadooyinka mayba dhismahayan, haano laamiyaal eh, haano may raayis oo interlock mayba lankasow iyo mareenadii walkaas mayba dhammaystirin, haano mayba hadda bilaawdaha insha Allah oo bilan mayba insha Allah iyo bilada mayba shal bilaawdo doonaan, kaasoo mayba jidka wadada mayba Mursal ilaa Shariif Gacmey already mayba contract mayba la dhiibi, iyo wadada may raayis oo soddonka ilaa suuqa hoolaha lamada qod mayba contract mayba maro la dhiibi, iyo laamigan weyn oo magaalada Baydhabo dhex maro oo uu mayba si casri ah mayba la dhisi doono insha Allah, uu mayba pipeline mayba ka jara iyo magaalada iyo dowladda hoose mayba qorshooyinka kale mayba yeelata mayba oo wadooyinka mayba magaalada ka saabsan si mayba dib u dhis mayba lan kusoo bilahay. Saa darteed alxamdulilah ilaahay mayba mahadle walbada mayba meelfalin marahayan dowladda hoose horumar mayba weyn mayba ka tilaabsadahayta, yani shirkuun qowdahayna mayba may sii adkay mayba dowladnimada iyo mayba sii adkaaya in mayba isla xisaabtan iyo maamulka xaafado iyo laamooyinka xaafado dhammaantood mayba ka dhiir. Dowladda hoose tijaabooyin badan mayba soo badi ooyo mayba golad mayba magaalada mayba si in la kasax mayba naqshadiya, maadaama magaalada mayba ee city strategic plan walan ka samay qorshe magaalada mayba lansuubi madaxweyne Abdulaziz mayba dah furay 2028 bil mayba lamaad usmay mayba dah furay temar maalin maalin kadib mayba ra'iis ya may ra'iis ya mayba la dhaqan geliyahay.
Toddobaad walba xubnaha maamulka degmada Baydhabo iyo guddiyaasha xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa magaalada ku yeesha kulan, kaasoo inta badan looga hadlo amniga iyo wada shaqaynta maamulka iyo guddiyada xaafadaha magaalada Baydhabo. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka,